Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed awalan wa aakhira waxaynu u qiraynaa Allah subxaanahu wa tacaala inay dhammaanteed u sugnaatay. Marka labaad iyo marka xiga waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo mu'asaska walaalkeen Nasrudiin Maxamuud Cabdilaahi oo markaskan maanta marka aynu u fadhino oo runtii lagu baranayo wax la barto waxa ugu qaalisan oo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo culuumta iyo cilmiga la halmaala, maanta doonaya in halkan marka aynu ku daahfurno. Aad iyo aad baan isna runtii ugu mahadnaqayaa. Martida kale iyo mashaayikhda waan u mahadnaqayaa, waalidka iyo ardaydana waan u mahadnaqayaa. Run ahaantii kelimaadka halkan laynoogu yeedhay waxay tahay inayn markaa bogaadinno, dhiirigelinno hanka iyo hindisaha culummada iyo macallimiinta iyo mutacalimiinta ku fikiray inay iyaguna bulshada markaa gacan qabtaan oo wixii Ilaahay baray wax ka mida ay markaa gudbiyaan oo bulshadooda markaa ay waxa weeyaan ku taageeraan. Aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinaynaa, iyadoo tanna runtii ay kaba duwan tahay oo sa aynu sheegnay ay tahay waxa la baranaya Qur-aankii Kariimka ahaa oo Allah subxaanahu wa tacaala marka horeba uu kor yeelay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam khayriyo dhan uu tilmaamay. Run ahaantii aad iyo aad waan bogaadinayaa, waanan garab istaagaynaa. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa kii laga aflaxo ee hana qaada inuu ka dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.